بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajeen diini wuxuu ku saabsan yahay xaqullah wa xuquuqu alcibaad buu xaqa Ilaahay ku leeyahay khalqigiisa iyo xuquuqaha ay isku leeyihiin addoomuhu, xaqa dhexdooda ay isku leeyihiin ayaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxa ugu weyn xaqullaahi, xaqa Ilaahay oo la fahmo, oo xaqiiqadu say tahayna ay tahay inaan u hoggaansanno Ilaahay casa wajal awaamirtiisa, Ilaahay casa wajalla kelidii caabudno, sida Rabbi ku caddaynayo aayadahan kariimka ah, kama qaala tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurba walyataama walmasaakiin waljaari dilqurba waljaari ljurm wasaaxibi iljambi wabni sabiil wamaa malaka imaanukum in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Ilaahay baa casa wajalla inagu caddaynaya aayadahan kariimka ah xuquuqaha ballaaran ee khalqiga lagu leeyahay, ee khalqiguna isku leeyahay, iyo xaqa ugu weyn oo ah xaqullaahi, xaqa rabbialcaalamiin uu ku leeyahay khalqigiisa buuri. Xuquuqaha ballaaran oo ay ugu weyn tahay inaan fahamno cubuudiyada Ilaahay la caabudo waxdahu, kelidii inaynu caabudno Ilaahay casa wajalla, inagoo raacayna dariiqii Ilaahay casa wajalla inoo abuuray oo dariiqa kitaabka Alle iyo sunnaha nebigu tilmaamaya ah, risaaladii nebigeenna sala Allahu aley wasalam inagoo raacayna ayuu Rabbi inagu baraarujiyey in cubuudiyada uu keligii xaq u leeyahay rabbialcaalamiin. Ilaahay baa dee inagu tilmaamay in Ilaahay kelidii aynu caabudno, wax shariigana aynaan u yeelin oo asnaam iyo wax labada alla kale oo muxuu aha kownkan jira aanu jirin, ee waxdaaniyada Alle casa wajalla ay waajib tahay iyo cubuudiyada Ilaahayna saaray iyo keligii cibaadada loo khaalis yeelo Ilaahay casa wajalla budan. Taas hadda Ilaahayna amrayaa in aynu Ilaahay casa wajalla waxdaaniyadiisa qirno, Ilaahay casa wajalla cibaadada u khaalis yeello, baryada Ilaahay u khaalis yeello, amuuraheenna dhammaanba Ilaahay ula qastina buuri. Waxaa kaloo Ilaahayna faray markuu ruuxu addoonku fahmo xaqa Alleh rabbialcaalamiin, rabbigii koonka o dhan abuuray, ayuu Rabbi inoo tilmaamay xuquuqaha ballaadhan ee kale ayna saaran oo u soo horreeya waalidiintii Ilaahay naga khalqay inaynu fahanno buu yidhi. Wa bilwaalidayn ixsaanan wa axsin bilwaalideyn ayaa la amrayaa. U samafala buu Rabbi leeyahay waalidiinta samafal kaamila, qowlan wa ficlan buuri, qowl iyo ficilba inaynu u samafalo waalidiintana waa layna faray buuri. Qaraabadiisaas leeg ayaa layna farayaa in loo samafalo oo xidhiidhin la xidhiidhiyo ruuxii Ilaahay deeq siiyey, aanu had iyo jeer aanu halmaamin qaraabadu xaqii ay ku lahayd iyo agoomihii iyo jiiraankii intaba buuri. Waxaa kaloo layna farayaa iyo masaakiinta, dadka had iyo jeer agoomaha iyo masaakiinta wax ku filan haysana in loo naxariista layna farayaa. Jaarkii oo kale sidaas leeg, Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam jaarkii kuu dhowaa iyo jaarkii kaa fogaaba waa layna amray xuquuqda in la ilaaliya buuri. Waayo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam isagoo tilmaamayay jaarka xaqiisa oo kale ayuu lahaa: maa zaala Jibriil yuusiini biljaar xataa danantu annahu sayuwarita buuri. Wuxuu Rasuulku lahaa sala Allahu aleyh wasalam, Jibriil macallinkii waxyiga samaawiga, malakul Jibriil, kama zuulin buuri inuu igu adkeeyey jaarka xaqiisa ilaa aan maleeyeyba buuri Jibriil, muxuu ahaa Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam inuu leeyahay haba isdhexlaan sidii labadii isdhalay oo kale buuri. Xaqiiqaduna ay tahay xuquuqda tacni jaarku inagu leeyahay ayaa xaq weyn ah. Saasoo dee Rasuulku inoogu adkeeyey in labadii isdhalay oo kale sidoodii uu Rasuulku ugu adkeeyey malakul Jibriil, Rasuulkuna ku adkeeyey sala Allahu aleyh wasalam buuri. Taasuna ka faa'idaysanaynaa Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam Mucaad binu Jabal ayuu su'aalay, ayuu kelmada weydiiyey: maa xaqullaahi calaa cibaadihi wamaa xaqulcibaadi cala Allah? Rasuulku Mucaad binu Jabal wuxuu ku jawaabay: Allah wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa og buu idhi xuquuqda Alla ku leeyahay addoomihiisa iyo xuquuqaha ay ku leeyihiin addoommuhu Rabbigood. Rasuulka haddee ka jawaabay sala Allahu alay wasalam wuxuu ku jawaabaynaa sidii xaqu ahaa buu Rasuulku caddeeyey. Xaqa Ilaahay ku leeyahay addoomihiisu waa in ay caabudaan oo Ilaahay waxidaan oo Ilaahay casa wajalla cibaadada u khaalis yeelaan, baryada u khaalis yeelaan, inay wax Ilaahay kelidii caabudaan ayuu Rabbi ku leeyahay buu yidhi, oo xaqu ku leeyahay waa inay waxidaan ayuu ku leeyahay addoommaha Rabbi buuri. Addoommuna waxay Ilaahay tafadul ugu leeyihiin, wax Ilaahay ku waajibi ma jiro in Ilaahay casa wajal aanu cadaabin markay la yimaadaan inay u hoggaansamaan awaamirtiisii, dariiqii Islaamka raacaan, Ilaahay inaanu cadaabin baa isna ay addoommuhu tafadul ugu leeyihiin buuri. Taas hadda laynaga rabaa inaan u hoggaansano amarka Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay, baryadeennu ay ahaato Ilaahay u qasadno, amuuraheenna dhammaanba Ilaahay ula qasadno, si Ilaahay casa wajalla inooga ajiibo muraadaheenna iyo cibaadadaba buuri. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam waalidiinta oo kale waa adkeeyey, oo Rasuulku sal Allahu aleyh wasalam Niman saxaabiya lahaa: yaa samafal igu leh oon ugu samafalaa igu xaq mudan khalqiga Ilaahay? Ummuka buu nebigu yidhi sala alla alay wasalam, uma ummuka, uma ummuka, uma abuuka. Saddex goor buu yihi: hooyadaabaa kugu xaq leh, hooyadaabaa kugu xaq leh. Markii afraadna wuxuu yihi: abuuka, aabbahana xaq buu kugu leeyahay buu. Oo labada waalid xaqoodu uu culus yahay, iyadoo hooyadu uu sii xaq culus tahay oo uurkii ay nagu qaaday iyo nuujintii iyo barbaarintii iyo korintii ayaa dee Ilaahay casa wajalla eegay, rasuulku caddeeyey sala allahu aleyh wasalam xaqa weyne hooyadu leedahay buuri. Aabbuhuna saas leeg, isna waa la mid, oo waxa weeye waalidkii Ilaahay kaa khalqay ee abuurkaagan Ilaahay sabab uga dhigay ayaa lagu leeyahay marnaba caasi ha ku noqonin. Waayo waalidka oo la caasiyaa waxay ka mid tahay akbarulkabaa'ir, dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo. Waxaa ka mid a waalidkood caasi ku noqoto, aabbahayood caasi ku noqoto, hooyadaayood caasi ku noqoto, waxaad gelaysaa xaqiiq ahaan jaxiima iyo saciira iyo saqara iyo xudama iyo haawiya. Waxaa lagu gelayaa waalidkoo lagu caasi garo buuri. Dadku meel yaroo saalan u haystaan, hooyadii oo la fudaydsado, aabbihii oo la fudaydsado, way la saalan tahay ubadka koraya. Had iyo jeero waxay la tahay labada inuu markuu yar weynaadaba inuu ikhtiyaar leeyahay. Hase yeeshee waxay diinteennu tilmaamaysaa waalidka oo lagu caasi garoobaa waxaa lagu gelayaa cadaab baa lagu gelaya xaqaan buuri. Inantii oo labadaba dhegaysan weyday hadalkii hooyadeed, aad u qadarin weydaa, xaqiiqan waxay ku dhacaysaa cadaab iyo halaag. Waynan u digaynaa da'yarta koraysa maanta oo dhaga adag, badankoodu dhaga adag yihiin. Waxaynu uga digaynaa halaag baynu uga digaynaa. Waxaa lena waalidkiin adeeca, hooyadiin adeeca, aabbihiin adeeca, si aad u noqotaan awlaad saalixa buuri. Waayo rasuulku sala allahu caleyh wasalam ibni aadamku markuu geeriyoodo wuxuu rasuulku inoo caddeeyey in camalka la xidho. Bini aadamka camalkiisa, idaa maata ibnu aadam inqadaa camalu ilaa min halaath, saddex qaybood camalkooda lama xidho, sida rasuulka Ilaahay noo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam. Waladun saalix, ruuxa adduunyada kaga taga walad saalixa ama inan saalixada kaga taga oo u soo ducaynaya wakhtiguu dhintay bacdigeed, camalkiisi ma xidhmine, camalkiibaa u socda. Oo labada waxaa weeyaan labada ducada iyo muxuuha wanaagga waladkaa saalixa ama inantaa saalixaddii ay bixinayso iyo sadaqaadka ayaa labada Ilaahay u qorayaa. Wakhti waloo salaada la eedaamana waxaa layna faray inaynu u ducayno waalidiinta: rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbiyaani sagiira. Ilaah labadeedii waalid u naxariiso sidii markaa yara ay igu naxariisanayeen buuri. Saas darteed buu diintayna faraysaa in xuquuqaha ballaaran laynagu leeyahay inu garanno. Xaqii macallinka waa la mid, oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam dadka waxna baray iyada laftooda xaqiiqadu say u tahay waa waalid buuhi. Macallinkii wax ku baray, macallinkii qur-aanka ku baray, khayru naasi man tacallama alqur'aan wa callama, ka idinku khayr badan buu rasuulku sala allahu alay wasalam waa ruuxa qur-aanka bartay dadkana sii bara, kitaabkii Ilaahay ummadda baraya. Isna xaqiiqadaasay tahay wuxuu ka mid yahay ummadda ugu khayrka badan leh khalqiga Ilaahay buuri. Kitaabkii Ilaahay wuu bartay, dadkiina wuu sii baray, awlaaddii buu baray, isna waa sadaqa jaariya u soconaysaa oo camalkiisii ma go'ayo buuri. Waxaa kale oo camalkiisa aanu go'ayn sadaqa jaariya, ruuxaasi labada diintii intuu bartay kitaabkii Alle dadka sii baraya, isna waa sadaqa jaariya oo labada cilmi yuntafacu bihi buu soo gelayaa. Cilmi labada xaqa, cilmigii xaq ahaa iyo kitaabkii Alle barashadiisii uu dadka sii barayna waa sadaqa jaariya. Dadkii wax baray intay joogaan camalkiisii ma go'ayo isna ilaa qiyaamaha buuri. Waxaa kaloo labada isna labada camalkiisa aanu go'ayn ruuxa sameeya sadaqa jaariya, sadaqa jaariya ah oo labada muxuu aha ceel ummaddu ka cabto, dadka riiggii ummaddu ka cabayeen waa shay aad iyo aad u qaaliya. Ummaddii oomanayd meelay ku soo arooraan oo ay ka cabbaan marka loo sameeyo, ama xukuumaddu ha samayso ama nin maalqabeenya ha sameeyo, sadaqa jaariya dabada dadka wixii lagu intifaacayo ee dadkii ku intifaaceen, ama beytullaahi beyt lagu cibaadaysto oo cibaadadii Alle lagu gudanayo, daacadii Ilaahay lagu gudanayo, masaajidada oo kale iyo dugsi quraamada, dugsi qur-aanka, ruuxuu sadaqa jaariya sameeyana camalkiisii ma go'ayo buuri. Taasuu dee rasuul nagu ategay sala allahu aleyh wasalam. Agoomaha oo loo naxariisana waa shay qaali ah. Ana wakaaful yatiimi kahaatayn buu nebigu lahaa sala allahu aleyh wasalam. Anigii agoon ruuxii u gargaaraa oo agoon madaxoo loo masaxan ha noqotee, kaalmaynta la kaalmeeyo agoomaha waa shay aad u qaaliya. Oo rasuulku wuxuu tilmaamay labadiisa faro, farta dhexe iyo farta suulka ku xigta ayuu saa isugu tilmaamay. Ana wakaaful yatiimi kahaatayn buuri, aniga agoonkii u kafaalo qaadaa waxaan isku nahay buu nebigu sala allahu aley wasalam sidaa ay labada farood ku yihiin qiyaamaha. Waxa weeye waxaan nahay buuri labada rafiiq baanu nahay oo waxaan nahay qiyaamaha inta had iyo jeer liibaantay ee nabadgelaysuu ka mid yahay ruuxaa kaalmeeya agoon u kaalmeeya buuri.
Taasaan isfaraynaa dhammaanteen in xuquuqaha ballaaran ee khalqiga aynu fahanno oo xuquuqaha laynagu leeyahay aynu garanno, kii jaarka, kii waalidka, kii qaraabada, kii agoomaha, dhammaanteenba buuri. Waayo waxaa weeye adduunyadani waa maalmo, waxaynu joognaa waa wakhti kooban, waynu ka tegi doonnaa dhammaanteen, ku madaxa, ku maalqabeena, ku culimo ah, ku aqoon-yahan sheegta, ruux walba waa ka safrayaa. Saas darteed buu rasuulku inoo caddeeyey sala Allahu aleyh wasalam, wakhtiga aynu ka tagno khalqi kownkan ee labada aynu gallo qabri cidlo ah, xaqiiqadu laba qaybood buu ruuxu noqonayaa: rawdu min riyaadi iljanna aw xufar min xufari naar buuhi. Inuu ku raaxaysto rawdo min riyaadi iljanna, naxariistii Ilaahay iyo fadliga Ilaahay waasaca, maadaama adduunyadii ahaa kii rabbigii weyneeya, Ilaahay kelidii caabuda, kelidii barya, dacwada u kor yeela, labada rasuulkii Ilaahayna dhab u rumeeyey, waalidiintiisii muxuu ahda jeer xurmaynayey, uu samafalayey khalqiga, camal saalixa ruuxa Ilaahay waafajiyey ee saa ku hoyday, rawdu min riyaadi iljanna ayaa loo rajaynaya wakhtiga adduunyada uu ka baxo buuhi ee uu galo qabriga aan wada garanayo cidlada ah iyo culayska layna saari doono xaqiiqahaan buuri. Hadduu ka baydho dariiqii Ilaahay oo uu ahaaday kafaara qabe, ku ummadda isku dira, ku namiimiyo ah, ku cibaadadii dayaca, ku khalqiga Ilaahay isku dira hadduu noqdona, wuxuu noqonayaa xufar min xufari naar, naaruhu ka cabayaa xaqiiq ahaan buuri, oo Ilaahay malaa'ikatulcadaab ayaa loo dalbanaya wakhtiga la aaso ee laga dareeraba buuri. Marka dhammaanta waxaan isfaraynaa camalkeenna Allah wanaajiyo, xuquuqaha ballaaran Allah ina garsiiyo, Ilaahay kuwii guta ee xuquuqda guta Allah inaga yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beladan aaminan Allah inaga yeelo, caalamkiiyo dowladnimada Allah ciseeyo, Ilaahay madar caamo oo soo degdega Allah inoogu deeqo, balaayooyinka caalamka Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wabarakaatuh.